الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام شيخ الإسلام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: كتاب الكتابة. Kitaabadii axkaamteedii kitaab ku saabsan weeyaan. Kitaabadu sidaan fahmi doonno waa sayidku addoonkiisa inuu kula heshiiyo intaasoo hantiya inuu keeno waqtiyada kala duwan, markuu soo dhammaystirana xor uu noqonayo. Sakadii ayaana ku soo marnay, wa fi riqaabi, mukaatabiinta ayaa lagu fasiray. Wahiya kitaabadu sunnatun, sunno weeye, bitalabi amiinin, addoon Aamina dalabkiis bay sunno ku tahay, muktasibin ee mid shaqaynaya. Wa ilaa haddii kale fa mubaaxatun, mubaax weeyaan. Haddii addoonkii uu dalbado uuna yahay mid amiin ah, muktasibna ah oo soo shaqayn kara, in laga aqbalo sunno weeyaan. Haddii muktasib uusan ahayn de maba keeni karo wixii. Haddii muktasib uu iyo amiin uusan ahaynna, wixii uu shaqeeyo lagu aamini maayo inuu keeno. Labadaa shardi marka la helo, dalabkiisuna uu yimaad bay sunno tahay, haddii kale waa iska mubaax. Wa arkaanuhaa, kitaabada arkaanteedu, raqiiqun wa siiqatun wa ciwadun wa sayidun, afartaa wey. Wa shurida fiihi, sayidka kitaabada galaya waxaa loo shardiyaa maa fii muctiqin, kii wax xoreynaya wixii loo shardinaya aan soo marnay. Wa kitaabatu mariidin min athuluthi, wa kitaabatu mariidin, Sayid xanuunsan kitaabada uu sameeyo, min athuluthi, thuluthka lagu xisaabinayo. Fa in khallafa, hadduu ka tago, midlayhi, kan uu kitaabada la galay labalaabkii, saxad way ku ansaxdaa kitaabadu, fii kullihi, addoonkii dhammaantii bay ku ansaxaysaa, maadaama thuluth uusan ka badnayn. Aw midlahu, isagoo kale hadduu ka tagana, fa fii thuluthayhi, kan uu kitaabada la galay thuluthaynkiis bay ku ansaxaysaa. Aw lam yukhallif hayrahu, wax kale hadduusan ka teginna, fa fii thuluthihi. Wa fi raqiiqi waxaa loo shardiyaa ikhtiyaarun wa cadamu siban wa junuunin, caruurnimo iyo waali waa inaanay jirin. Marka qof weyn oo qaangaara oo caqli leh oo ikhtiyaar leh waa inuu yahay. Wa anlaa yatacallaqa bihi xaqun laasimun, xaq laasimana waa inuusan ku tacalluqin, ka rahnin wa ijaara, sida rahan inuu u yaallo oo kale ama inuu ijaaraysan yahay oo shaqaale u yaha oo kale. Wa fii siiqati waxaa loo shardiyaa lafdun yushciru bihaa, hadal dareensiinaya, iijaaban, isagoo iijaab noqonaya lafdigu, ka kaatabtuka, sida sayidkii inuu yidhahdo kitaabo ayaan kula galay, calaa kada, lacag intaas ayaan kitaabo kugula galay, munajaman, kadal maalkaas isagoo ah munajaban, mid waqtiya loo qaybinayo, maca qowlihi, iyadoo ay la jirto inuu leeyahay sayidkii: idaa addaytahu, markaad bixiso maalkaasoo soo dhammaystirto, fa anta xurun, xur baa tahay. Lafdan, iijaabkaa lafdi ahaan inuu u yidhaahdo, ama hadalkaas idaa addaytahu fa anta xurun lafdi ahaan inuu u yidhaahdo, aw niyatan, ama niya ahaan uu niyeysan yahay. Wa qabuulan, iyo aqbal isagoo ah lafdiga siiqadu, ka qabiltu daalika, sida arrinka waan aqbalay addoonku inuu yidhaahdo oo kale, oo si degdega weliba inuu yidhahdaa laga rabaa. Wa filciwadi waxaa loo shardiyaa kownuhu, ciwadka ahaanshihiisa, waa maalka sayidku uu qaadanaye, deynan, inuu dayn noqdo, walow manfacatan, manfacaba Allaha ka dhige. Deyn inuu noqdo waa lagu qasbanya, sababto addoonkii hadda cayn uu milkuu leeyahay maba jirto. Walow manfacaba ha noqdee oo ka camalin fii dimmatihi, shaqo isagu uu qabanayo oo kale waa lagula heshiin karaa. Mu'aajala, mid la mudeeyey waa inuu noqdo deynkaasi, hadda maana waqti waa in loo yeelo. Munajaban, mid loo qaybiyey, binajmayni, laba waqti, fa agtara, iyo ka badanna waa inuu noqdo. Ajalkiisu laba waqti iyo ka badan waa inuu ku xiran yahay. Hal waqti oo keliya hadduu ku xiran yahay ama mu'ajalba uusan uu leeyahay lacag haddaad i siinayso ayaan kugu xoreeyey, kitaabo ma aha ee ictaaqun biciwadin weeye, waana soo marnay. Walow fii mubacadin, mubacadba ha ku sugnaateen, maca bayaani qadrihi, qadri alciwad, iyadoo ciwadka qadarkiisii in la bayaaninaya ay la jirto, wa sifatihi, sifadiisa lacagta, yacni qadarka ay noqonayso iyo sifada ay leedahay, wa cadadi nujuumi, iyo waqtiyada la keenaya tiradooda, wa qisti kulli najmin, iyo waqti walba qaybta ku soo aadaysee la bixinayo. Walow kaataba calaa khidmati shahrin, Hadduu addoonkii kitaabo kula galo bil adeegeed, bil hadda ka bilaabanaysa inuu u adeego, wa diinaarin iyo diinaar inuu keeno, walow fii athnaa'ihi bisha dhexdeedba ha noqotee, saxad way ansaxdaa oo laba najmi way kala noqonaysaa. Laa calaa an yabiicahu kada, waxaas inuu ka gado shardigeed hadduu kula galo ku ansixi mayso, shardu caqdin fii caqdin bay noqonaysaa. Walow kaatabahu hadduu kitaabada la galo, wabaacahu thawan marana uu ka gado, bialfin labadaba bialfin uu kula galo kitaabada iyo beeca, wa najamahu kunkiina uu qaybiyo, wa kaatabtuka wabictuka haada thawba bialfin buu yidhi, kaatabtuka wabictuka haada thawba bialfin, kunkiina laba waqtiyo ka badan buu u qaybiyey. Wa callaqa alxuriyata xor noqoshadiina wuxuu ku xiray biadaa'i kunka bixintiisa, saxad way ansaxdaa kitaabadu. Lal baycu laakiin beycu ansixi maayo, beycu ma ansaxayo, sababtoo ah iijaabkiisii iyo qabuulkiisii, iijaabkii ayaa wuxuu ka hormaray tamaamulkitaaba, qabuulkii kitaabada intaan la helin ayaa iijaabkii beycu uu dhacay, marka ma ansaxayo. Kunkiina waa la qaybinayaao addoonka qiimihiisa iyo marada qiimaheedii baa loo qaybinaya, iyadoo qiimahoodii la fiirinayo bixasabi alqiima ayaa labada kunkii loogu kala qaybinaya. Wixii isaga qiimihiisa ku soo aadayay buu kunkaa inuu ka bixiyo ayaa kunkaa inuu ka bixiyo laga rabaa addoonkii. Wasaxad way ansaxdaa kitaabatu ariqaa'a addoommo badan kitaabayntooda calaa ciwadin hal lacaga lagu kitaabayo way ansaxaysaa. Oo saddexdiinan kaatabtukum calaa alfin inuu yidhaahdo, waqtiyadaas kala duwanaad keenaysaa. Wa wasica ciwadka waxaa loo qaybiya calaa qiimatihim qiimahooda waqta alkitaaba, xilliga kitaabada lala gelaya baa loo qaybinaya calaa xasabi alqiima, nisbada qiimaha ayaa ciwadkaas uu noqonaya. Faman addaa qofka bixiya midka bixiya xisatahu qaybtiisa cataqa wuu xorobaa, waman cajaza midka bixi waayana Raqa addoon buu noqdaa. Laa bacdi raqiiqin, laa kitaabatu bacdi raqiiqin, addoon qaybtiis in kitaabo lala gala ma ansaxayso xataa inta kale haddii xur ay tahay. Walow kaatabaahu laba sayid haddii hal addoon ay kitaabo la galaan macan wada jir, saxa caqdigaas waa ansaxaa. In itafaqat innujuumu, nujuumtii yacni ciwadkii hadduu iswaafaqo. Najmiga marna ciwadka laftirkiisaa lagu magacaabaa, marna waqtiga la keenayo yaa lagu magacaabaa. Marka ciwadkii weeyaan hadda qaybihii la keenaya ee maalka ah hadday iswaafaqaan, wa jucilat ee laga yeelo nujuumta calaa nisbati milkayhimaa, labada sayid labadooda milki qadarkood laga yeelo, yacni sidaa loogu qaybiyo oo nus iyo nus hadday u kala lahaayeen, nujuumtana sidoo kale waa inay u kala yeelanayaan. Markaa kitaabadu way ansaxaysaa. Falow cajaza hadduu awoodi waayo addoonkii, facajazahu axaduhumaa ee midkood uu ku cajzi xukmiyo, wa abqaahu alaakharu kan kalena uu ku baaqi yeelo kitaabadii, lam tajuz ma bannaana, baaqiyeelidaasi kitaab ahaan u ansixi mayso sida bilowgii horeba. Walow abra'ahu hadduu cafiyo mid min nasiibihi qaybtiisii uu nujuumta uu ku lahaa, aw actaqahu ama uu xoreeyo, actaqa nasiibahu qaybta uu addoonka ku leeyahay, cataqa nasiibkiisa ayaa xorooba. Wa quwima albaaqi inta kalena waa la qiimeeyaa. In caysara hadduu muusir noqdo midkaan qaybtiisa xoreeyey, wacaada ariqu addoonnimaduna ay soo laabato, inta kale addoonnimadeeda ay soo laabato, oo addoonkii matalan wuu awoodi waayo, cajazahu laakharu kii kale baa tacjiiziyey, midkaanna muusir weeye, marka siraayadii way imaanaysaa. Haddii laakiin aysan soo laaban addoonnimadii oo mukaatabkii qaybtaa uu ninka kale qaybtiisii kitaabadii baa weli shaqaysayoo nasiibkiisii ayuu bixiyey, inta kale way xoroobaysaa oo kitaabadii bay ka xoroobaysaa. Walaagiina markaa labadoodaa wada yeelanaya, midkaa qaybtiisa xoreeyey midkaa qaybtiisu kitaab ahaan ay u xorowday. Faslun fii axkaami alkitaabati asaxiixa. Lazima sayida, sayidka waxaa ku waajiba fii saxiixatin kitaabada saxiixa gudaheeda qabla cidqin xoroobid ka hor waxaa ku waajiba xatu mutamawalin wax maal laga dhigto dhimidood min annujuumi najmiyadii lacagihii inuu ka dhimo, aw dafcu ama inuu u dhiibo oo isagu uu siiyo addoonka min jinsiha min jinsi nujuum isagoo ah inuu siiyo, oo lacagtii uu kula heshiiyey waxun inuu ka daayo ayaa waajib ah. Marka lacagtii uu kula heshiiyey laftirkeedii inuu wax ka dhimo, oo wuxuu matala $1000 oo labadaa waqti aad midba qaybtaas keenayso, marka waxun inuu ka dhimo haba yaraatee intii xorobidda aan la gaarin baa waajib ku ah. Ama lacagtii uu kula heshiiyey waxun ka mida isagu inuu siiyo, tii kama uusan dhimin markuu keeno kadib matalan Ayaa midkii lacagtii uu keenu wax ka siinaya, ama mid kale oo ku jinsi ah ayuu wax ka siinaya. Waxun inuu u celiyo addoonkii ama uu wax ka dhimo waajib weeye. Xadiga ama dafciga labada mid baa waajib. Waalxatu wa kownu kullin fi lakhiiri wa rubucan fa subucan awlaa. Waalxatu awlaa, dhimidda ayaa ka awlaysan dafciga. Lacagta marka hore lagu leeyahay addoonka inuu intaas baan kaa daayay, inta kale iska keen, ayaa ka fiican markuu keeno inuu qayb u soo celiyo. Wa kownu kullin, mid walba oo xadiga ama dafciga ah inuu noqdo fil akhiiri, fi najmi alakhiir, najmiga u dambeeya gudihiisa ayaa awlaa ka awlaysan inta kale inuu noqdo. Wa rubucan, rubuc inuu noqdo waxa uu dhimayo ama uu u soo celinayo ayaa ka awlaysan inta kale. Fa subucan, rubuc hadduusan noqonna subuc toddoba meelood meel, oo rubuca iyo subuca ma'huur weeyaan baa layidhi. Wa xaruma, waxaa xaaraan noqday tamatucun, sayidkii inuu ku raaxayso bimukaatabatihi, gabadhii addoontaayda kitaabada uu la galay. Wayajibu, waxaa waajibaya biwadcihi, jimaaca uu jimaacay waxaa ka waajibaya mahrun, mahar baa waajibaya oo iyadu ay ku yeelanaysaa, iyada ayaa yeelanaysa, waxbay milkisaa mukaatabadu wey. Laa xaddun, xad ma waajibayo, xadu zina isaga lagu fulin maayo, sababtoo milkigii isaga milkigiisay weli ku jirtaa. Walwaladu xurun, waladka ay u dhashaana xur weeyaan. Walaa tajibu qiimatuhu, qiimihiisuna isaga ku waajibi maayo oo iyadu yeelan mayso. Wasaarad waxay noqotaa mar haddii waxay u dhashay sayidkeedii mustawladatan bay noqotaa mukaatabatan. Awla mukaataba ayay ahayd, haddana hadday ilma u dhashay mustawlada ayay noqotay. Wa waladuha araqiiqu, ilmaha ay dhasho ee addoonka alxaadisu ay yimaada yatbacuha iyaduu raacaa riqan wa cidqan, xuroobid iyo addoonnimaba. Ilmaha yacni qof kale ay u dhasho, iyadu maadaama addoon ay tahay addoon unbay noqonayaan. Ilmaha dib ka yimaada oo bacda cidqi alkitaaba yimaada iyada ayuu raacayaa riqan wa cidqan, sidoodii oo kale kitaabadii buu soo gelaya. Waalxaqu fiihi, xaqa waladkaa ku suganna lisayidi baa leh, xaqa waladkaa ku sugan sayidkaa laho. Falow qutila, haddii la dilo, faqiimatuhu lahu, qiimihiisa sayidkaa leh. Wayamuunuhu, sayidka ayaana biilaya min carshi jinaayatin calayhi, jinaayo waladkaa loo geystay carshigii laga helay wuu ka biilaya, wa kasbi iyo wuxuu shaqeeyo, wa mahar iyo maharkiisa waladka ayuu ka biilaya. Haddii intaa midna aysan jirin maalkiisa ayuu ka biilaya. Wamaa fadala, wixii soo hara oo carshu jinaayaha iyo kasabka iyo maharka wixii ka soo hara mucnadiisii, wuqifa waa la hakay, meel baa la dhiga. Fa in cataqa, waladku hadduu xurubo, falahu isagaa leh, wa ilaa hadduusan xurubina falisayidihi baa leh. Walaa yactiqu shayun min mukaatabin, wax mukaatabkii ka midii ma xoroobayaan ilaa biadaa'i lkulli, nujuumtii dhammaanteed in la bixiyo maahan. Wixii lagu lahaa oo dhan ilaa uu wada bixiyo waxba ka xoroobi maayaan. Oo lacagtii lagu leeshiiyey matalan barkeed ama badankeedba hadduu bixiyo weli waxba kama aysan xoroobin. Inta u dambaysa hadduu bixin waayo ee la tacjiiziyo dhammaantiis addoon buu noqonaya. Walow ataa bimaalin, haddii maal uu la yimaad mukaatabkii, faqaala sayidu, ee sayidkiisu yidhahdo xaraamun, maalka aad keentay xaaraan wey, xaaraan baad ku soo shaqaysay, wax xaaraan aad ku soo shaqaysana kaa aqbali maayo, walaa bayinata, markhaatina uusan jirin, xalafa almukaatabu, mukaatabkaa dhaarta inuusan xaaraan ahayn. Wa yuqaalu lisayidihi, markaa sayidkiisii waxaa lagu leeyahay khudhu, maalka qaado, aw abri'hu canhu, ama ka cafi, ama waad qaadanaysa ama waad ka cafinaysa. Fa in abaa, labada midna hadduu diido, qabadahu alqaadi, qaaliga ayaa ka qaada addoonka intaa. Fa ina kale, haddii addoonku uu dhaaran waayo, xalafa almukaataba baa layidhi, hadduu dhaaran waayo xalafa sayiduhu, sayidkiisaa dhaarta. Walow kharaja almu'addaa, wixii la bixiyay hadday ku soo baxaan maciiban, wax ceeb le, waradow ee uu soo celiyo sayidku, aw mustaxaqan, ama mid la leeyahay oo laga qaato, baana waxaa caddaanaysaa allaa cidqa, xoroobid inaysan dhicin. Wain qaala, haba yidhaahdo sayidku cinda akhdihi, markuu qaadaya maciibka ama mustaxaqa, anta xurun, xor baa taha, intii u dambaysay buu siiyo bes waay, marka xor baa taha buu yidhi, kabacdii maciib buu noqday ama mustaxaq, anta xuruntii hore ma aysan shaqay. Walahu wuxuu leeyahay oo u bannaan addoonka mukaatabka ah shiraacu imaa'in, gabdha addoommaa soo gadashadooda, litijaaratin, ganacsi inuu soo gado. Yacni addoommo wuu milkin karaa, rag addoommaa iyo gabdha addoomma intaba wuu milkin karaa. Laa tasawujun, guursasho uma bannaano mukaatabka ilaa biidni sayidihi, sayidkiisa idankii inuu ku guursado maalin. Walaa watun, jimaacna uma bannaano, milkulyamiin, addoommaha uu milki u yeesho uguma tegi karo. Fa in wati'aha, gabadhii addoonta ahayd hadduu jimaaco, falaa xadda, xad waajibi maayo, maharna waajibi maayo, oo isaga milkigiisa ayay ahayd. Walwaladu, ilmahay dhashana nasiibun, mid nasab laho mukaatabkan loogu abtirinayo weeyaan. Fa in waladatuha, hadday dhasho qabla cidqi abiihi, aabbihii xoroobidiisa ka hor, aw bacdu, ama xoroobidiisii kadib, liduuni 6 ashhuri, 6 bilood ka yar ay ku dhasho, tabicahu, isaga ayuu raaca.
Riqan wa cidqan isaga ayuu raacaya. Walaa tasiiru mana noqonayso umma waladin, ma noqonayso, oo ilmaha markii caloosheeda ay gelayeen aabbahood milkii dhammaystiran ma uusan lahayno, ma uusan ahayn sayidkii, xur ma uusan ahayn. Walaa tasiiru ma noqonayso umma waladin, oo sayid baa umma walad loo noqdaa. Aw laha lisittati ashhurin hadday ku dhasho, waladathu bacda alcidqi lisittati ashhurin, xuroobidiisii 6 bilood mar laga joogo, wa watiha isagoo jimaacay macahu maca alcidqi, cidqiga la jirkiisa ayuuna jimaacay, fa hiya ummu waladin wey markan. Aw bacdahu ama bacda alcidqi buu jimaacay, wa waladatuhu waxay dhashay lisittati ashhurin 6 bilood mar laga joogo iyo ka badan min alwadci jimaaci laga joogo, mar laga joogo cidqigii 6 bilood, jimaaci marka laga joogo cidqigii 6 bilood, jimaaciina sidoo kale laga joogo 6 bilood ama ka badan ayay dhashay, fa hiya ummu waladin, ummu walad bay noqonaysaa. Waladkuna xur weeyaan, isagaa loogu abtirinaya. Walow cajala haddii mukaatabkii uu soo dedejiyo wixii laga rabay waqtiga iyadoo aan la gaarin, lam yujbar sayidu, sayidka laguma qasbo calaa qabdin qaadasho, in imtanaca hadduu u diido liqaradin hadaf iyo muraad uu leeyahy, oo waxaan maalan uu qabdinaya waa wax nafaqa uga baahan maalan ama zamanu nahbin oo kale wey, xilli la isdhacayo iyo wixii la mida. Wa ilaa haddii kaloo wax qaradii aanay jirin, ujbira waa lagu qasbaa inuu qaado ama inuu ka cafiyo. Fa inabaa hadduu diidana qabada alqaadi, qaaliga ayaa guddoomaya oo ka qaaday. Aw cajala bacdan haddii mukaatabkii wixii lagu lahaa qayb ka mida uu soo dedejiyo liyubri'ahu si sayidku uu uga cafiyo inta kale, faqabada iyo sayidku sidaa uu u qaado, wa abraa inta kale uu ka cafiyo, batala alqabdu walibraa'u, qabdiga iyo ibraaga labaduba baatil weeyaan. Qabdiga iyo ibraagu labaduba baatil weeyaan. Masalatu dacwata cajal ayayna shabaha, oo deynta waa inagii soo marnay, qofku inuu yidhaahdo deyntii waan kuu soo hormarinayaa bishardi inaad qayb iga cafinayso, tii bay la mid tahay. Wasaxa waxaa ansaxay ictiyaadun bedel qaadasho can nujuumin, nujuumtii kitaabada, lacagtii deyntahayda kitaabada bedel in laga qaato way ansaxaysaa, laa baycuha, laakiin qof kale in laga gada ma ansaxayso. Ictiyaadku waa mukaatabku inuu wax kale ka qaato, baycuna waa inuu qof kale ka gado sayidku oo qof kale wax ka qaato uu yidhahdo ku wareeg nujuumta. Marka way kala duwan yihiin buu sheekhu wuxuu yidhi, ictiyaadku waa ansaxaya sidii muctamadkaa, laakiin xataa alictiyaad ma ansaxayo, oo Ibnu Xajar iyo Ramli labaduba ay rajaxeen. Walaa baycuhu, walaa baycu lmukaatabi, mukaatabka gadidiisu ma ansaxayso. Sayidku addoonkii kitaabada uu la galay haddana inuu gado ma ansaxayso. Laakiin haddii mukaatabku markii la gado isagu uu ku raalli noqdo, beecaasi wuu ansaxayaa, wuxuuna ka dhigan yahay in kitaabadii la fasakhay, maxaa yeele addoonka xaggiisa jaa'is bay ka tahay sida imaanaysa. Isaga nafsadiisa in laga gadaana way ansaxaysaa, bictuka min nafsika bikada haddii la yidhaah in la xoreeyo unbay ka dhigan tahay. Wahibatu in la hibeeya ma ansaxayso. Falow baaca haddii uu gado sayidku nujuumtii ama addoonkii uu gado, nujuumtii loo diidanaa buu gado ama addoonkii buu gaday, wa addaa ee mukaatabku nujuumta uu siiyo lilmushtari kii iibsaday nujuumta ama isaga laftirkiisaba iibsaday, lam yactiq ma xoroobo. Sayidka inuu siiyuu ku xoroobi lahaa, hadduu mushtariga siiyo ma xoroobayo. Wayutaalibu sayidu lmukaataba, sayidku mukaatabkii ayuu ka dalbanayaa nujuumtii, walmukaatabuna almushtariya, mushtariga ayuu ka dalbanaya uu siiyey. Walaysa lahu sayidka uma bannaano tasarufun fii shayin mima biyadi mukaatabihi, addoonka kitaabada uu la galay gacantiisa maalka ku jira wax ka mid inuu ku tasarufo uma bannaana, oo milkiga mukaatabka wey. Walow qaala lahu hayruhu, haddii khayrkii qofka uu ku yidhaahdo actiq mukaatabaka bikada, addoonkaaga mukaatabkaa intaas ku xoray, xoray oo intaas qaado, fafacala ee uu sameeyey cataqa wuu xoroobaa addoonkii. Walazimahu qofkii hadlana waxaa ku waajibaya maltasama wuxuu isku laasimay baa ku waajibaysa. Marka actiq mukaatabaka bikada wey, cannii ma uusan dhihin, actiq mukaatabaka cannii bikada hadduu yidhaahdo addoonku wuu xoroobayaa, sayidka unbuuna ka xoroobayaa, maalna markaa ma waajibayo, kii hadlay maal ku waajibi maayo. Faslun fii lusuumi alkitaabati wa jawaasiha. Alkitaabatu laasimatun, kitaabadu caqdi laasima weeyaan, lisayidi sayidka ayay u tahay, falaa yafsakhuha marka ma fasakhi karo, ilaa in cajaza almukaatabu can adaa'in, ilaa mukaatabki inuu awoodi waayo nujuumtii inuu bixiyo maahan, aw imtanaca minhu ama uu diido isagoo awooda, aw qaaba ama uu maqnaado, wa in xadara maalu maalkiisu xaadirba ha ahaadee xilligii laga rabo wuu maqan yahay. Walaysa lixaakimin, xaakimkana uma bannaana adaa'un bixin nujuumta uu bixiyo minhu maalkii mukaatabka maqnaa inuu ka bixiyo xaquma laha. Wa jaa'isatun kitaabadu caqdi jaa'isa wey lilmukaatabi, mukaatabka ayay caqdi jaa'isa u tahay oo isagu wuu fasakhi karaa. Falow waxaa u bannaan tarkul adaa'i, bixintii inuu iska daayo, walfasxu caqdiga uu fasakho ayaa u bannaan. Walow istamhala Haddii addoonkii mukaatabkaa muddo uu dalbo cinda almaxilli, xilligii marka la gaaro, licajzin, cajzi dartii inuusan waxba hayn, sunna imhaaluhu, in la sugo waa la sunnaya, laakiin laazim maaha ee sayidkii tacjiiz wuu ku xugmin karaa. Cajaztuka ayuu leeyahay, addoonnimadii cadyad buu u laabanayo. Aw libayci cardin, badeeco inuu iibiyo darteed hadduu waqti u dalbana oo lacagta, yacni maalka markaas uu hayaa waa badeecooyin, wuxuu doonaya inuu iibiyo lacagta ka soo baxda marka uu sayidka siiyo, sidaa hadduu muddo u dalbo wajaba, waajib weeye imhaalkiisu. Walahu waxaana u bannaan anlaa yasiida, inuusan uga badin muddada, calaa alaaati, 3 maalmood, saas baa sayidka u bannaan. Aw liixdaari maalihi, ama maalkiisa keenidiisa darteed hadduu muddo u dalbo, min duuni marxalatayni, laba marxalo ka yar uu ka keeno, wajaba, imhaalkii waajib weeyaan, ilaa uu keeno waa la sugaya. Laakiin marxalatayn iyo wixii ka fog inuu u sugaa laazim ma aha. Walaa tanfasiqu, ma fasakhanto kitaabadu, bijunuunin, waali kuma fasakhanto, walaa bixajri safahin, safiihnimo xayiraadeedna kuma fasakhanto. Haddii sayidkii u waasho ama mukaatabkii ama xajra la saaro, labada midkood ama labadiiba, kitaabadu ma fasakhmayso. Wayaquumu waliyu sayidi maqaamahu fii qabdin, sayidku haddii uu waashay ama xajru safahi la saaray, weligiisii ayaa gelaya, ayaa istaagaya booskiisa, fii qabdin, qabdigii nujuumta. Walxaakimu, xaakimkii ayaa istaagaya maqaama almukaatabi, mukaatabka booskiisa, fii adaa'in, bixinti, isaga ka bixinaya maalkiisa. In wajada lahu, hadduu u helo weye, maalan, maal hadduu u helo mukaatabku uu leeyahay, walam ya'khud isayidu, sayidkuna xaqiisa uusanba ka qaadan maalka mukaatabka. Walow janaa calaa sayidii, kii mukaatabkaa sayidkiisa hadduu jinaayo u geysto, qatlan aw qatcan, way waaba dilay ama adin buu ka gooyey, lazimahu qawadun, qisaas baa ku waajibta in isna la dilo ama laga gooyo cadkii uu gooyey. Aw arshun, ama arshi baa waajiba, mimaa macahu, maalka uu hayo, iyo wa mimaa sayagsibu, weliba kan uu kasbi doono arshi laga bixinayo baa ku waajibaya. Fain lam yakun, haddaanu arshi jirin, falahu, sayidku waxaa u bannaan haddii qawadku uu ku saabsanaa qaci, ama waaridkii waxaa u bannaan haddii sayidkii la dilay, tacjiizuhu, in lagu cajzi xukmiyo mukaatabkii baa u bannaan. Aw calaa ajnabiyin, qof saddexaad hadduu jinaayo u geysto, lazimahu qawadun, qisaas baa ku waajibaysa. Aw il aqalu, ama inta yar, min qiimatihi waalarshi, qiimaha uu jooga markaa iyo arshigiisa, arshiga jinaayada uu geystay. Fain lam yakun macahu maalun, maal haddaanu hayn lagu bixiyo waxaa, cajazahu alxaakimu, xaakimkii baa ku cajzi xukmiya, bitalabi almustaxiqi, kii arshiga lahaa oo xaqa u lahaa dalabkiisii buu ugu cajzi xukminaya. Wabiica, waa la iibiyaa kii mukaatabkaa, biqadri alarshi, arshiga qadarkiis baa laga iibinaya. Arshiga haddii uu yar yahay inta ku filan baa laga iibinaya. Wa baqiyat ilkitaabatu, kitaabadiina baaqi bay ahaanaysaa, fiimaa baqiya, inta ka hartay, oo addoonka nuskiis baa matalan arshiga ku aada, nus baa laga iibiya, nuska soo haray weli mukaatab wey. Weli sayidina waxaa u furan fidaa'uhu, addoonka mukaatabka ee jinaayada geystay inuu furto oo isagu uu bixiyo alaqalu min qiimatihi walarshi. Walow actaqahu, hadduu xoreeyo sayidku addoonka mukaatabka ee jinaayada geystay, aw abrahu, ama uu cafiyo, kitaabadii uu ka cafiyo, sida uu ku xoroobo, bacda aljinaayati, maruu jinaayo geystay kadib, cataqa, wuu xoroobaa. Walazima, waxaana ku waajibaya sayidka alfidaa'u baa ku waajibaya, alfidaa'u furasho ayaa ku waajibaysa, liannahu fawata xaqa almajniyi calayhi, oo majniyu calayga xaqiisii ayuu meesha ka saaray mar haddii uu xoreeyey mukaatabkii ama uu cafiyo, cafintiisa xorayntu ay ku timid. Walow qutila almukaatabu, haddii mukaatabkii la dilo, addoonkii haddii la dilo, batalad, kitaabadii waa burtay. Walisayidihi, sayidkiisiina wuxuu leeyahay qawadun, qisaas buu ku leeyahay, calaa qaatilii, kii dilay, in kaafa'u, hadduu kufi u yaho addoon kale uu yahay, wa ilaa haddii kalena falqiimatu, qiimihii buu ku leeyahay qofka dilay. Walimukaatabin, mukaatabka waxaa u bannaan tasarufun baa u bannaan, tasarufkii maaligaa baa u bannaan. Tasarufku laa tabaruca fiihi, wax tabaruca uusan ku jirin, oo sadaqadii iyo hibadii wixii lamida looma ogola, walaa khatara, khatarna aysan ku jirin, oo mucaawadaba ha noqotee inuu nasiico iyo dayn ku bixiyo ama qardi uu ku bixiyo looma ogola. Wa shiraa'u man, addoon soo gadashadiis baa yaan loo ogolayn. Wa shiraa'u man, addoon soo gadashadiis baa u bannaan dheh, addoonkan yactiqu calaa sayidihi, sayidkii ku xoroobaya, sayidkiisu waalidkiis ama waladkiis mukaatabkaana wuu soo gadan karaa, sababtoo milkigiisa mukaatabka ayaa yeelanaya ee sayidku ma yeelanayo. Wayactiqu, wuu xoroobayaa bacdigaasu, bicajzihi, addoonka cajzi noqoshadiisa, caajis noqoshadiisa ayuu ku xoroobaya, oo addoonkii haddii la tacjiiziyo addoonnimada uu u laabto, wixii milki uu lahaana sayidkii baa yeelanaya. Bacdigii marka haddii sayidkii bacdigiisii uu yeesho, markaas buu xoroobaya. Wa shiraa'u man, mid soo gadashadiis baa u bannaan mukaatabkii, yactiqu caleyh, isaga ku xoroobaya waalidkiisa ama waladkiisa, biidnin, idan buu ugu bannaayay haddii sayidku u fasaxo. Wa tabicahu, isaguna raacaya, riqan wa cidqan, oo hadduu xoroobana wuu la xoroobaya, haddii addoonnimadii uu ku harana Addoon unbuu la ahaanayo, sayidkiisii baa yeelanaya. Faslun fii axkaami alkitaabati albaatilati waalfaasida. Alkitaabatu albaatilatu, kitaabada baatilka ah, biikhtilaali ruknin, rukni nuqsaamidii baatilka ku ah, oo rukniga shuruudiisii wax ka mid a ayaa la waayey, mulqaatun, kitaabadaasi mid laqwi laga dhiga wey, ilaa fii tacliiqin muctabarin, tacliiq la ictibaariyo xaggiisa maahane. Yani axkaamtii ka ratimi lahayd oo dhan baatil weeyaan, waxba ka dhalan maayaan, ilaa haddii tacliiq muctabara uu ku jiray oo qof tacliiqiisu uu ansaxayo haddii ay ka dhacday ficil xorayn lagu xiro weeyaano, oo cidqigii mucallaqun bisifa ahaa isaga inuu ka yimaado waa suurtagal. Waalfaasidatu, kitaabada faasidka, bikitaabati bacdin, bacdi kitaabayntii addoonka qaybtiis in la kitaabayo faasidka ku noqotay, aw fasaadi shardin, ama shardi caqdiga dhexdiisa lagu sheegay faasid noqoshadiisa faasidka ku noqotay, aw ciwadin, ama ciwadkii faasid noqoshadiisii, aw ajalin, ama ajalkii faasid noqoshadiisii, ka saxiixati, kitaabadii saxiixayd bay la mid tahay, fi istiqlaalihi, addoonka kitaabadaas lala galay inuu gooni u istaagayo oo mustaqil ula noqonayo, bikasbin, wuxuu soo kasbo, wa akhdi arshi jinaayatin calayhi, jinaayada loo geysto arshigeed inuu qaadanayo, wa mahrin, iyo gabar haddayd maharkeed inay qaadanayso ayay saxiixadii kala mid tahay. Wa fii annahu yactiqu biladaa'i, bixinta nujuumtii inuu ku xoroobayo bay kala mid tahay saxiixadii. Wa yatbacuhu kasbuhu, kasabkiisina inuu raacayo ayay saxiixadii kala mid tahay. Wa ka tacliiqi, dhinac kalena tacliiqi bay kala mid tahay, fii annahu laa yactiqu, inuusan xoroobayn addoonka kitaabada faasidka lala galay, bikayri adaa'ihi, ciwadkii bixintiisii wax aan ahayn ku xoroobi maayo, ciwadkii bixintiisii wax aan ahayn ku xoroobi maayo. Wa tabtulu, wa fii annahu tabtulu, iyo inay burayso, bimowti sayidihi, sayidkiisa dhimashadiisi inay ku burayso ayay tacliiqii kala mid tahay. Haddii sayidku uu dhinto kitaabadii faasidka way buraysaa sida tacliiqii oo kale, laakiin midda saxiixa ma aysan burayn. Wa tasixu, way ansaxaysaa, alwasiyatu bihi, in loo dardaarmo. Walaa yusrafu, wa fii annahu laa yusrafu lahu, inaan isaga la siinayn mukaatabka kitaabada faasidka sahmulmukaatabiin aan la siinayn bay kala mid tahay tacliiqi. Iyo waxyaalo kale way kala mid tahayo, ka tamliikihi lilghayri, qof kale waa la siin karaa, wuu milkisiin karaa, sidoo kale wuu xorayn karaa, walow kafaaradiisiiba Allah ka dhigo wuu ka xorayn karaa, kafaaradiisi inuu ka xoray way ansaxaysaa. Kitaabada baatilka iyo faasidka marka farqi baa u dhexeeya. Alfaasid iyo albaatilna isku mid wey fii jamiici alabwaab, ilaa abwaabta qaar oo lasoo reebo. Kitaabada ayaa ka mida, xajka ayaa ka mida, caariyada baa ka mida, khulcigaa ka mida, abwaab sidaas ayaa ka mid oo usuul fiqiga lagu sheego. Alfaasidu iyo albaatilu isku mid wey asalaha. Kitaabadii marka way ku kala duwan tahay. Kitaabada faasidka baatil, midii baatilkahayd iyo midii saxiixahayd bay u dhaxaysaa. Marka midna waxay kala mid tahay midii saxiixahayd bay axkaamta qaar kala mid tahay, midna waxay kala mid tahay tii maaragtay midii baatilkahayd bay wax kala mid tahay, marna midii saxiixahayd. Wa tukhaalifuhumaa, kitaabada faasidkaahi waxay khilaafaysaa tii saxiixa ahayd iyo tacliiqii, labadaba way khilaafaysaa, fii anna lisayidi faskhaha, sayidka inay u bannaantahay inuu fasakho bay ku khilaafaysaa. Kitaabada saxiixa lama fasakhi karino min jihati sayid, laasim bay ka ahayd sidaan soo marnay. Tacliiquna sayidku qofku kama laaban karo sida talaaqa tacliiqiisii oo kale weya, laakiin kitaabada faasidka sayidku wuu ka laaban karaa, walow bilficli wuu uga laaban karaa. Wa annaha, iyo kitaabada faasidka, tabtul, inay burayso, binaxwi iqmaa'i sayidi, sayidka miirdaboolmidiisii, wa xajri safahin calayhi, iyo xajr safiihnimo in la saaro bay ku buraysaa. Tan saxiixana ma aysan ku burin sidaan soo marnay, tacliiquna sidoo kale. Wa anna almukaataba yarjicu calayhi, iyo mukaatabku inuu sayidka kula laabanayo, bimaa addaahu, wixii uu siiyey haddii uu baaqiya, aw bibedeli, ama bedelkiisii buu kula laabanaya, in kaana lahu qiimatun, hadduu qiimo leeyahay. Wa huwa sayidkuna calayhi, cala almukaatabi buu kula laabanaya, biqiimatihi, qiimihiisa, waqta alcidqi, xilliga xoroobidda uu joogay. Oo addoonkan kitaabada faasidka lala galay inuu keeno wixii lagu heshiiyey, adaagaas wuu ku xoroobaya, yactiqu biladaa'i, wixii inuu keeno wuu ku xoroobaya. Laakiin wixii maadaama kitaabo faasid ay ku dhisnaayeen sayidku ma yeelanayo, ee sifadii in la helo unbaa la rabay. Intaas intaasoo hantiya waqtiyada kala duwan markaad keento xor baata, sidii buu sameeyey, wixii uu bixiyey wuu xoroobay. Markaa wixii uu bixiyena addoonkaa loo celinaya, addoonka ayaa loo celinaya, oo ciwadkaasi maadaama kitaabada aysan saxiix ahayn sayidku ma yeelanayo. Ee sayidku wuxuu yeelanayaa marka uu xoroobay addoonkaasi qiimaha uu joogay buu yeelanaya. Marka sayidkiina mukaatabkan qiimihii buu ka rabaa, mukaatabkuna wixii uu bixiyey buu ka rabaa. Fa in itaxadaa, labadaas hadday midoobaan, jinsan wa sifatan hadday midoobaan, laba naqdina ay yihiin weeyaan, Fataqaasu kala goosasho ayaa waaqicun baynahumaa dhexdooda mid dhacaya, yacni sidaas bay ku kala tegayaan, ku kala goosanayaan. Walow bilaa ridan, raalli ahaansho la jirkeedba, raalli ahaansho iyadoo aanu jirinba ha ahaatee, walow raalliba taqaasiga aysan ku noqonin. Oo isaguna wuxuu ka rabay qiimihii wixii uu bixiyey hadda baaqi maahno, qiimahoodii buu ka rabay oo lacaga, isna qiimihiisa waqtiguu xuro wuu ka rabaa. Isku midba hadday noqdaan sidaas bay ku kala qabaan, mid midka kale wax u sheeganaya ma laha. Wayarjicu saaxibu alfadli, dheeri midka u saaxiibkana wuu ku laabanaya bihi, inta dheeriga ayuu kan kale kula laabanaya. Oo qiimaha waqtiga uu xurayba hadday badnaayeen sayidkiiba wax u dhiman yihiin, inta uu bixiyey hadday badnaayeen midka hadda xurubaba wax u dhiman yihiin. Fain fasakhahaa, sayidku hadduu fasakho kitaabadii faasidka ahayd, fain fasakhahaa, kitaabadii faasidka ahayd hadduu fasakho, axaduhumaa labadooda midkood, ashhada markhaati ayuu u sameeyaa ixtiyaatan wey, sidaas baa fiican. Falow qaala hadduu sayidku yidhahdo bacda qabdihi, maruu qaaday lacagtii kadib, kuntu waxaan ahaa fasakhtu inaan fasakhay, fa ankara ee u inkiro almukaatabu, xullifa waa la dhaariyaa. Intaanan kaa qaadin waxaa ayaanba horay usii fasakhay buu yidhi. Marka waxaa bixintooda kuma aadan xoroobin. Kanna wuxuu leeyahay horay uma aadan fasakhina, wixii waan bixiyey sidii laga rabay waan la imid oo waan xoroobay. Xullifa waxaa la dhaarinayaa mukaatabka ayaa la dhaarinaya. Oo kuntu fasakhtu fasxigaas markhaati inuu u sameeya bay ahayd. Walow iddacaa hadduu sheegto addoonkii kitaabatan mukaatab inuu yahay, fa ankara sayiduhu ama sayidkii uu inkiro, aw waarisu ama waaridkii uu inkiro, hadduu dhintay sayidkii, xullifa waa la dhaariyaa. Sayidka ama waaridka ayaa la dhaarinaya. Walaslu cadamu lkitaabati wey. Walow ikhtalafaa, sayidka iyo addoonku hadday isku khilaafaan fii qadri nujuum, lacagihii qadarkoodii, aw sifati ama sifadeedii ay isku khilaafaan tiradeedii oo kale iyo wixii la mid a, taxaalafaa way isu dhaartaan, ikhtilaafu lmutacaaqidayni wey. Uma in lam yaqbid ma dacaahu, haddii uusan qaadan sayidku inta uu sheegtay, walam yatafiqaa oo aysan iswaafaqin, fasakhaha alxaakimu, qaaligii baa fasakhaa caqdigii kitaabada. Wain qabadahu hadduu qaatay sayidku, wa qaala almukaatabu, inta uu sheeganayay sayidku waaba qaatay, wa qaala almukaatabu, mukaatabkiina wuxuu yidhi bacduhu bacdu lmaqbuudi, inta la qaaday qayb ka midii wadiicatun weeyaan. Oo maalan sayidku wuxuu lahaa intaan kugula heshiiyey waxay ahayd 1000, kana wuxuu le maya 700 bay ahayd. Kunkiina hadda sayidku wuuba qaaday, addoonkuna wuxuu leeyahay 700 inta ka dheeriga wadiico weeye. Sidaa hadduu leeyahay cataqa wuu xoroobaa, oo xoroobidda dhiciddeeda way isku waafaqeen. Wa rajaca wuxuu kula laabtaa bimaa addaa, intuu bixiyo oo dhan ayuu kula laabanaya, kunkii oo dhan baa loo soo celinaya. Wa sayiduna biqiimatii buu ku laabanaya marka uu xoroobay qiimaha uu joogay. Waqad yataqaasaan, inay sidaa ku kala goostaanna waa suurtagal, sidaa inay ku kala goostaan waa suurtagal. Oo wixii bixiyey haddii ay talfeen, wixii laba lacagood ay noqdeen jinsiga iyo sifadaba ay isku waafaqsan yihiin, taqaasugu markaas buu yimaadaa. Walow qaala hadduu yidhaahdo sayidkii kaatabtuka kitaabo ayaan kula galay, wa ana majnuun anoo mid waalana, aw maxjuurun calaya ama xayiraad ay saaran tahay, fa ankara junuunka ama xajriga uu inkiro addoonkii, xalafa sayidu sayidkaa dhaarta, in curifa daalika haddii arrinkaa la ogaa, waalida lagu ogaa ama xajriga, wa ilaa haddii kalena falmukaatabu baa dhaaranaya. Aw qaala hadduu sayidku yidhaahdo wadactu najma alawala, waxaan kaa ridoo kaa daayey qaybtii hore, najmigii markii u horreeyay aa keenaysay ayaan kaa daayey, marka intii dambe waa lagaa rabaa. Aw bacdan ama qayb najmigan u dambeeya ah ayaan kaa daayay, kulligiis kaama aana dayn, inta kale waan kaa rabaa. Faqaala ee mukaatabku u yidhaahdo bal ilaakhira, annajmu alawal maaha waxaa daysaye, kan u dambeeye buu ah, kii u dambeeyna haddaa la joogaa. Aw ilkulla ama ka u dambeey dhammaantiis baad iga daysaye, bacdigiis ma ahayn. Sidaa haddii la isugu khilaafo, xalafa sayidu, sayidka ayaa dhaarta, liannahu acrafu bimuraadihi wey, muraadkiisii isagaa garanaya. Walow qaala hadduu yidhaahdo addoonkii kaatabanii abuukuma, sayidkii baa dhintoo laba wiil baa dhaxlay, addoonkiibaa wuxuu leeyahay kaatabanii abuukuma, labadiinna wiil aabbihin baa kitaabo ila galay, fasadaqaahu, labaduba hadday rumeeyaan fa mukaatabun weeyaan. Faman actaqa nasiibahu, kii qaybtiisa xoreeya, kii qaybtiisa xoreeya ama qaybtiisii isagu maalka uu ka rabay ka cafiya, cataqa nasiibkiisii ayaa xorooba oo mukaatab buu noqday. Wixii laga rabay ee maal ahaa labadan ayaa leh. Mid ka midii marka hadduu yidhi anugu qaybta aan kugu leeyahay waan xoreeyey, ama qaybtii maalka aan kaa sugay waan kaa cafiyey, cataqa nasiibuhu, nasiibkiisaa xor noqonaya. Uma in cataqa nasiibu laakhari, kadibna kii kale nasiibkiisii hadduu xoroobo oo isna maalan inuu cafiyey ama inuu xoreeyey ama inuu bixiyeyba wixii lagula ballamay hadduu ku xoroobo, falwalaa'u lilabi, walaaga aabbaha ayaa leh, walaagii aabbaha ayaa yeelanaya. Wain cajaza, haddii uu cajziyo nasiibka midka kale, haddii caajis uu noqdo Oo markaa kan kale uu tacjiiziyo, addoon caadiya uu iska noqdana, caada qinan, addoon caadiya ayaa midkaa kale nasiibkiisu uu noqdaa. Walaa siraayata, siraayana ma imaanayso, siraayana ma imaanayso. Oo qaybtaa hore waxay ku xoroobaysay kitaabo ayay ahayd, kitaabadana siraaya ku imaan mayso. Cidda kitaabada cidqigeedu uu dhacaya meydkii weeyaan. Walmeyitu mucsirun baan soo marnayoo laa siraayata fiih, meydku mucsir wey, mucsirkana siraaya kama timaado. Wain sadaqa axaduhumaa, labada wiil midkood hadduu addoonka rumeeyo, fa nasiibuhu qaybtiisu mukaatabun wey, wa nasiibu lmukadibi, kan beeniyey qaybtiisuna qinun weeyaan. Bixalifii, dhaarashadiisa inuusan ogeyn kitaabada uu ku dhaarto ayuu addoon ku noqonaya. Fain actaqa almusadiqu, kii xoreeye kitaabada qaybtiisii hadduu xoreeyo, wa kaana muusiran, muusirna uu yahay, sara alcidqu, xoroobiddu markaa way soconaysaa. Walaagana waxaa yeelanaya midkaa musadiqa ahaa ee qaybtiisa xoreeyey, inta kalena siraayadu ay ku timid. Intaa kale haddii ay ku xorowdo biibraa'in aw adaa'in hadday ku xorowdana, markaa siraaya ma imaanayso wey. Fain actaqa almusadiqu, musadiqu hadduu xoreeyo qaybtiisii, wa kaana muusiran, muusir uu ahaa, sara alcidqu, cidqiga ayaa gudbaya oo soconaya. Waa haddii isagu uu xoreeyo. Ama haddii qaybtiisii uu ka cafiyo ama addoonkiiba uu keeno, siraaya markaa ma imaanayso. Kitaabu ummahaati alawlaad, ummahaat alawlaad axkaamtoodii kitaab ku saabsan weeyaan. Ummahaatu alawlaad jamcu ummi waladin wey, ummu walad jamci. Ummu waladna waa gabadhii addoonta ahayd ee sayidkeedii wax u dhashay. Inta ugu yaree marka ummu walad ay ku noqon karto buu sheekhu kuu sheegay ee axkaamta ay yeelanayso. Xabalad low xabalad, hadday uur qaado, min xurin, nin xur ah haddii uur ay u qaado, amatuhu, addoontiisu isagu uu leeyahay, fa wadacat, ay dhasho, xayan, carruur nool, aw meytan, ama meyda, aw maa fiihi quratun, ama wax qura ay ka waajibayso, suura bani aadam ay ku jirto, walow khafiba ha noqotee, cataqad, way xorowdaa, bimowtihi, sayidka ama xurkaa dhimashadiisa ay ku xorowday. Yacni sidaas bay ku noqonaysaa umuwalad, carruur dhammaystiran inay dhasho oo nool ama meyd, ama mid aan dhammaystiran oo dhicisoo quradu kii ay ka waajibayso aan soo marno, maa fiihi suuratun khafiya, haddayba u dhasho sayidkeedii, sidaa waxay ku xoroobaysaa dhimashadiisa. Markuu dhinto xor bay noqonaysaa. Ka waladihaa, waladkeeda ayay la mid tahay waxa ay dhasho oo markaa sayidka ay wax u dhashay kadib. Ka waladiha, waladka ay dhashay, binikaaxin aw ku dhashay, aw zinin, ama zina ay ku dhashay, nikaaxa ama zinadu bacda wadcihaa, dhalideedii hore ka dambeeya. Markii sayidka ay wax u dhashay oo umuwalad ay noqotay kabacdi wixii ay dhasho ee ay ku dhasho binikaaxin, nin kaloo guursaday, ama bizinan ay ku dhashay zino, isaguna wuxuu noqonayaa ee umuwalada xukunkeedii buu qaadanaya, umuwalada xukunkeeda ayuu qaadanaya. Waxaa taa ka duwan inta aysan sayidka wax u dhalin, ilmihii hore ee u dhashay kuwa iyadu umuwalad markay noqoto ma raacaya. Aw amatu hayrihi, aw xabalat min xurin, nin xura haddii ay uur u qaato amatu hayrihi, isaga qof aan ahayn addoon uu leeyahay, bidaalika binikaaxin aw zinan weeyaan, nikaax ama zino haddii ay uur ugu qaado, falwaladu raqiiqun, ilmaha ay u dhashaa addoon weeyaan, tabacan liummih, oo hooyadii ayay ilmuhu raacaya. Aw bishubhatin, shubho isaga xaggiisa hadday ugu dhashana, fa xurun, waladku xur weeyaan, qiimihiisa ayaana sayidkii uu ku yeelanaya. Gabadha addoontaa sayidkeedii, gabadha addoontaa shubhada loogu tegey ee ilmaha ay dhashay ay xurka noqdeen, sayidkeedii wuxuu yeelanayaa waladka qiimihiisa. Walaa tasiiru, mana noqonayso, umma waladin ma noqonayso, wa in malakaha, markaa kadib haba milkiye, sababtoo markii ay caloosha ilmahaasi gelayeen isaga milkiisa kuma aysan jirin. Walahu, waxaa u bannaan sayidka intifaacun, inuu ku intifaaco, biummi waladihi, ummu waladiisa inuu ku intifaaco way u bannaan tahay, oo inuu markaa ku istimtaaco iyo inuu adeegsado iyo inuu shaqaalo ka dhigo, qarashkii uu qaado, waxaasoo dhan way u bannaan yihiin. Wa carshu jinaayatin calayha, jinaayo loo geysto carshigeedna waa leeyahy, jinaayada loo geysto carshigeeda isagaa qaadanayo, addoontiisii weeyaan. Wa taswiijuha, inuu gooriyo umma waladii buu leeyahay, jabran, si qasaba, nin inuu u gooriyo uu ku qasbo way u bannaantay. Haddii la dilana qiimaheeda isagaa leh. Walaa yasixu, ma ansaxo, tamliikuhaa, inuu milkisiiyo, min hayriha, iyada cidaan ahayn. Warahnuha, iyo rahan inuu u dhiga ma bannaano, milkigiisa inuu ka bixiyo ma bannaano, ilaa iyada inuu ismilkisiiye maahane, oo iyada hadduu isu hibay iyadoo isxoraynaysaa marka mushkilad ma laha. Laakiin qof kale inuu milkisiiyo biciwadin aw bikayrihi ma bannaano, rahan inuu u dhigana ma bannaano, rahan haddii loo dhigo hadhow in la gadaa imaanaysa. Ka waladiha taabici laha, waladka iyada raacsan baa sidaa la mid ah, oo laa yasixu tamliikuhu wa rahnuhu wey, in cid kale la milkisiiyo rahan in loo dhigaa ma bannaano. Wa cidquhumaa, uma walada iyo waladkeeduba iyada taabica u ahaa, min ra'si ilmaali, xoroobidoodu waxay ka ahaanaysaa ra'sulmaalkii bay ka ahaanaysaa. Sayidku markuu dhinto xor bay noqonayaan, uludkii midna loo fiirin maayo.
Xataa haddii umuwalad ay noqoto, uurka ay qaaday fii maradi almowt, min ra'si almaal bay ka xoroobaysaa. Wallaahu aclam. Kitaabka intaas buu noogu dhammaaday. Allah subxaana wa tacaala sheekha ka ajar siiyo, cilmigana cilmi naafic Allah uga dhigo, qabrigiisa iyo qiyaamihiisaba anfaca, innagana cilmi aan ka faa'idno Allah nooga dhigo. Sal allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.